Cutubyo ka tirsan ciidamada dabdamiska ee Somaliland ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa uga furmay tababar, sida uu warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Mustafa Axmed Samakaab.
Munaasabad tababar lagu furayey dufcaddii afraad ee ciidanka dabdemiska Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Burco iyo Wajaale, ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka dabdemiska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha amniga Maxamed Muuse Deeri iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyayaasha ciidanka dabdemiska Somaliland, agaasimayaal iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ciidanka dabdemiska Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii mas-uuliyiintaasi.
Ee dabdemiska qaranka loo tababarayay muddada 3 sannadood iyo barkaa, laga soo bilaabo 2014 bishii shanaad 17-keedii, islamarkaana ku soo tababar qaatay sida loo badbaadiyo nolosha iyo maalka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii, laga soo bilaabo taariikhda wixii ka horreeyey, Somaliland may lahaan jirin badbaadiyaal iyo xubno u carbisan badbaadada nolosha iyo maalka. Waana farxad run ahaantii in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midhihii xukuumaddan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyaba.
Siduu ku yimid dabdemiskani, marka ugu horraysa waxaa ammaan iyo sharaf leh dowladdeenna maanta nagu garab siisay, markaan ra'yiga ula tagnay nagu garab siisay, dhistay ciidankii ugu horeeyay dabdemiska qaranka ee Somaliland uu yeesho. Saa ogtihiin baa Hargeysaan ku bilownay, 30 ninan baan ku bilownay markii ugu horraysay. Maanta 140 baa halkan maraya oo Hargeysa. Intaa kumaana joogina, dowladduna gacan bay nagu siisay. Gobollada ayaanu gaadhnay, sa aad ogtihiinba Burco oo idinku waa 30 ka socotaan, Wajaale 15 baa ka socda, Booramena 25 ayaa imka u diyaara. Waxaanan ku tala jirna oo dowladdu nagu dhiirigelisay inaanu gobollada oo dhan ee Somaliland dabdemis ka sameyno.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa haddaan nahay wasaaradda madaxda ciidanka dabka. Waxaan idin leeyahay horta marka hore soo dhawaada, ku soo dhawaada dalkiinna iyo dadkiinna oo aa wax u tartaan. Camalka waxaa ka weyn shaqada qofka loo diraa hadday tahay mid dadka anfacda oo ajar leh, wuxuu qaadanayaa way u barakoobaysaa.
Inay yihiin cudud ku soo biirtay oo wixii u weynaa ee hantiya ee ummaddani lahayd u soo diyaargarowday inay badbaadiso, oo ah naf iyo maal. Waxaa halkan u timaadeen inaad badbaadisaan oo ka badbaadisaan, Ilaahay naguma keenee, dab iyo wixii saamayn ku leh dalkeenna. Waxaa u soo diyaargarowdeen inaad badbaadisaan hantida ummaddan leedahay ee taalla bad iyo beri. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo xisbigiisu waxyaaba badan oo la taaban kara inuu qabato. Maanta waan u malaynayaa dee kolle waxna waa akhrisataan oo rag loo soo xulay baa tihiin oo la weydiiyey marka horeba aqoontoodii. Haddaad gashaan waxaan la isticmaalay warbaahinta adduunka, yani war aan laynagu soo dirin ama language aan laynagaga hadlayn ma jiro maanta oo Somaliland lagaga hadlayn. Waxa baqaha la yidhaha waxa ma taro. Nin dhiiran unbaa dadna wuxuu qaban karaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaar, African Cable TV, magaalada Hargeysa.